Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Point of orderkeedu wuxuu ku saabsan yahay qodobkii ugu dambeeyey uu ka jawaabayey Wasiir Beyle ee ahaa la xiriira arrinta deynta. Dad waxaan arkay dhahaya arrinta deynta aadaa loogu celceliyey, laakiin muhiimaddeeday leedahay in dadka iyo baarlamaanka iyo shacabkaba loo caddeeyo. Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta khadad ahaan marka la dhahay 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hortoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyaan, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193-da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag dayn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinno nalaga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag garanti lagula siiyoon la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixinna la rabo oo na lagu leeyahay oo IMF ta. Hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagaha sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo wasiir inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyana waa su-aal noocaas lagay ku weydiisay. Waa lacag dayn ah, sidaasaan u fahnay, sow dayn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.